Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maantay howlgalla gaar ah waxay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa si gaar ah wuxuu uga dhacay deegaanka Macalinka Buulalow iyo sidoo kale Cumar Beere, Doon Owsuure iyo Balow ee ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan inta uu soconayay ayaa ciidamada waxay ku burburiyeen fariisimo ay lahaayeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale waxay soo saareen ciidamada miinooyin ay dhulka ku aaseen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa ka dhacay duleedka degmada Afgooye, taasoo lagu xaqiijinayay amniga guud ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa dardar gelinaya dagaalka lagula jira kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haysay in ka badan 15 sano. Howlgalkan ayaa maantay wuxuu ka dhacay deegaanka Buulalow, kaasoo kooxda khawaarijta Al-Shabaab miinooyin ay ku aastay dhulka ay ka soo saareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada Gorgor ee ka howlgasha gobolka Shabeellaha Hoose. Guutadan ayaa ah guutada 17aad oo hogaaminaya taliyaha guutada 17aad Korneel Cali Cagey. Howlgalkan ayaa ka soconaya gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo lagu cirib tiraya kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee dhibaatooyin ku haysa shacabka Soomaaliyeed.